Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Novembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, balse lagu naanaysa Roble Baahane, ayaa Sweden u yimid inuu ka qabsado qareen ka difaaca dacwadda uu kusoo oogay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, kadib markii lasoo gaarsiiyey fariin kaga timid maxkamad ku taala dalka Sweden, taasoo loogu sheegay in dacwad ay kaga furan tahay halkaasi. Roble ayaa sameeyey abaabul lagu soo dhaweynayo si uu isaga dhigay qof taageero ka haysta bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Sweden. Hase yeeshee waxaasi ma aha mid ka shaqaynaysa gudaha dalka Sweden, maadaama aysan jirin cid ka baxsan karta sharciga iyo cadaaladda. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo 2 sano ka hor lagu afduubtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa haysta caddeemo badan oo muujinaya in Maxamed Xuseen Roble uu ka dambeeyey afduubkii loogu geystay magaalada Nairobi, islamarkaana dacwad kaga furay dalalka Sweden iyo Kenya. Inkastoo Roble uu ka baxsaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii loo geeyey galdacwadeedka kiiska loo haysto maalin kadib, ayaa hadda la aaminsan yahay in uu Stockholm u yimid in uu kala hadla qareen Swedish ah iyo weliba turjubaano Soomaali ah sidii kiiska loo wajahi lahaa, maadaama uusan rabin inuu waayo baasaboorka Swedenka uu haysto. Galdacwadeedka ayaa socon doona muddo badan, sida ilala socda arrimaha maxkamadaha dalka Sweden dhegaysigeeda iyo baaristeeda ilaa iyo maalinta go'aanka laga gaarayo. Haddana waxaa hubaal ah in Maxamed Xuseen Roble ay kaga bixi doonto lacag aad u badan inta dacwadan ay socoto. Dadka arrimaha sida dhow ula socda ayaa waxa ay sheegayaan in Roble uu kala kulmi kara laamaha canshuuraha dalka Sweden inay baaris ku sameeyaan, maadaama hanti badan uu ka sameeyey Soomaaliya intii uu xukunka hayay, iyadoo qoyskiisa halkaasi deegaan iyo noloshoodiba ay hayeen dalka Sweden oo ay ku noolaayeen muddo dheer, isagana uusan la wadaagin dhaqaalaha soo galay, taasoo sharci ah in qofka iyo qoyskiisaba ay caddeeyaan isbeddel kastoo ku yimaada noloshooda. Haddaba waxaan leenahay Rooblabahanow, xaflad iyo soo dhoweyn qabyaaladaysan waad ku samaysan kartaa Soomaaliya, Kenya iyo Sweden, balse sharciga iyo cadaaladda kama dhuuman kartid.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa halkaasi ka wada kulamo xasaasiya uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dhowaan la wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud gacan ku hayntiisa, waxaana halkaasi kulamada ka soconaya looga arrinsanaya sidii loo xoojin lahaa ammaanka deegaanka Masaajid Cali Guduud, oo sida xogaha lagu helay Al-Shabaab ay doonayaan in weerar horley ku soo qaadaan deegaanka si mar kale ay ula wareegaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha guutada 16aad iyo saraakiil kale oo ciidan ayaana halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu adkeynayo ammaanka guud ee deegaanka Masaajid Cali Guduud. Xogo hoose oo la helay ayaana sheegaya in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan in dagaal horley ku soo qaadaan deegaanka Masaajid Cali Guduud si mar kale gacan ku haynta deegaankaasi ay ula wareegaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fariisimo horleh waxay ka samaysanayaan deegaankaasi, iyadoo ciidamo gurmada ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Masaajid Cali Guduud si loo xoojiyo ammaanka guud ee deegaankaasi iyo ciidamada ku sugan halkaasi. Kulamada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya deegaanka ayaa la sheegayaa in looga dan leeyahay sidii ciidamadu ay isugu fidin lahaayeen deegaanada ku teedsan deegaanka Masaajid Cali Guduud, islamarkaana laga hortegi lahaa in Al-Shabaab ay kasoo ag dhowaato deegaanka Masaajid Cali Guduud. Saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegaya inay ka arrinsanayaan sidii gacanta loogu dhigi lahaa degmada Aadan Yabaal oo fariisin weyn u ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xusay in haatan la joogo waqtigii Al-Shabaab laga sifeyn lahaa deegaanadii kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, loona aargudi lahaa shacabka lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna guddoomiyaha sheegay in si deg dega loo xoojin doono howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada ay u laba jibaari doonaan dadaalada ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab si deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe gacan ku haynta dowladda mar kale dib ugu soo laabato. Markan haddii aynu eegno, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ka wadaan dadaalo badan oo ay ku doonayaan in 15-ka bishan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga furmo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaana iska kaashanaya sidii Villa Soomaaliya loogu qancin lahaa furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xog hoose oo aan helna ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya aada uga xumaatay warqaddii ka soo baxday.
Labada guddoomiye ku aadaneed in kalfadhiga la doonayay in 15-ka bishan ay furmato, taasi oo keentay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega ugu yeero labada guddoomiye golaha shacabka iyo aqalka sare kala hogaaminaya, isagoona kala hadlaya sidii dib loogu dhigi lahaa furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana doonaysa in haatan uu furmin kalfadhiga labaad ee golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo arrintaasi la sheegayo in dana gaar uu ka leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dadaal ku bixinaya inuu ka hortago furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lama oga siday ku aqbali doonaan labada guddoomiye diidmada kaga imaanaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonaya inuu daafuro kalfadhiga labaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 15-ka bishan, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay in 15-ka bisha Nofembar uu daafuro kalfadhiga labaad ee golaha shacabka. Haddii uu suurtogalo furitaanka kalfadhigan, waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ka cabsi qabtay cadaadis badan oo kaga imaada dhanka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama musuq maasuq midkii ugu xoogganaa haatan la sheegayo inuu ka dhex jiro Villa Soomaaliya, oo lacago badan oo laga soo qaaday dowlada shisheeye iyo hub si sharci daraa dalka loo soo geliyey hannaan aan wanaagsanayn loo isticmaalayo xilligan. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in loo argudi doono shacabkii ururka Al-Shabaab ay ku xasuuqeen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe 29-kii Oktoobar. In ka badan 105 qof ayaa lagu dilay qaraxyadaasi, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 300, iyadoo la rumaysan yahay in dhimashadu intaasi ay ka badan tahay maadaama ay jiraan dad badan oo weli la la'yahay. Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka u sheegay in Al-Shabaab markii looga adkaaday furimaha dagaalka ay bilaabeen in si toosay shacabka u xasuuqaan oo ay ka argoostaan haweenka, carruurta iyo odayaasha. Waxaa ballana in dadkaasi loo argudo, waana u argudaynaa, waana go'aan aan qaadanay oo aan kasoo noqosho lahayn in nimankaasi dalka lagu xoreeyo, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Waxaana rajaynayaa in muddo kooban ku noolaanno waddankeenna oo aan qarax lahayn iyo waddankeenna oo aan dil lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka qaybihiisa kala duwan ugu baaqay in cid kasta iyo siday awooddo uga qayb qaadato dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaana booqday isbitaallada ay ku jiraan dadkii waxyeelladu ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino. Markan haddii aynu egno, ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay isla xisaabtan dhaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay shaqaaleeyaha ugu weyn ee dalka, balse uusan jirin isla xisaabtan. Dowladda Soomaaliya waa shaqaaleyaha ugu weyn ee dalka, laakiin aan la iskula xisaabtamin. Shirkadaha ganacsiga ayaa ku soo xiga, waxayna dowladda kaga duwan yihiin in shaqada la iskula xisaabtamo. Ilaahay isla xisaabtan ayuu jannada iyo naarta u samaystay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame ayaa sheegay in shaqo kasta oo aanan lahayn isla xisaabtan aan laga gaari karin guul, wuxuuna ku tilmaamay in loo baahan yahay in qalad mar uu dhacay uusan dib u soo laaban. Guushu maaha inuusan qalad dhicin ee waa in isla qaladkii aan mar kale lagu celin. Isla xisaabtan ayaana aabbo u ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media.